Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa habeenimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha 10aad ee sanadka 2022-ka.
Waxaad ku soo dhawaataan wararka caaway Xogwaran Media.
Ugu horreyn waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka ugu doorkaroon ee caawa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay heshiiska ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo falaagada Tigreega.
Somaliland argagixisada ayay nabiya magan gelisaa. Annaga waa lana yaqaanaa.
Somaliland ayaa beenisay inay gabaad siiso kooxda Al-Shabaab.
Wararka caalamkana waxaa idinkaga haynaa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan oo markii ugu horeysay ka hadlay qorshe la rabay in lagu qaarijiyo.
Iiraan waxay qirtay inay Ruushka ka iibisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkaasi oo faahfaahsan.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay ku dhawaaqista heshiiska nabadeed ay wada gaareen dowladda Federaalka Itoobiya iyo jabhadda Tigreega.
Warbixintaasina waxaa inoo hayso Zamzam Bashiir.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay ku dhawaaqista heshiiska nabadeed ay wada gaareen dowladda Federaalka Itoobiya iyo jabhadda Tigray ee lagu soo afjaray colaadihii hubeysnaa.
Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in magangelyo ay siiyaan kooxaha argagixisada ee dhibaatada ka geysta dalka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay ninkaa ugu dambeeyey wuxuu yidhi Hadraawi ma dida hargoolow ha igu tumi durmaanada iyo daasadaha maran. Annagu kuwa sidaa loola hadla ma ihin. Dib hadalkaaga dib uga noqo. Boocanay noqotay. Kuwa jooga waa ciidankii, waa ciidan qaran, laakiin waxay u dhasheen beesha. Waa ciidan qaran beesha. Haddii la waxyeeleeyana faraha ka laaban mayno, waa diyaar baanu nahay. Waa ciidan qaran oo degaankaasa ciddii weerartaa waa cid ciidanka qaranka soo weerartay, waana difaacanaa. Jiray oo kale Somaliland argagixisada ayay nabiya magan gelisaa. Annaga waa lana yaqaanaa. Taariikhda aduu aad noo samaysa maaha. Wararkii ugu dambeeyey ee soo saartay ee Maraykanku soo saaray, sideedii qof uu sheegay, sideed waa beeshiina ahayd, aaggiina ahayd. Nin Somalilandii kuma jirin. Taasaa caddaynaysa waxaynu kala nahay. Marka waxaad aduu hoos isku eeg, midyahana akhriso internationalku waxay ka qoreen. Marka waxaan magacdoodiina waa kuwan, waa kuwa halkaa ku yaalla, halkaa ku yaalla, waa kuwa ee midyaha ku yaalla. Sideediina qof ee la calaamadeeyeyba. Marka hadduu isku eeg waxa hoostaada yaalla. Annaga ta Somaliland qofna kagama jiro raggaa la sheegayo. Markaa dib isku noqo. Waanad mahadsantahay.
Si kastaba ha ahaatee, Somaliland iyo Puntland ayaa maalmahan dambe hanjabaado iyo eedeymo isku marinayay haybada, iyadoo ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen deegaanka Boocame ee ka midka meelaha ay Puntland ka arrimiso oo loo qorsheeyey in doorashada qof iyo cod ay ka qabsoonto.
Haatanna kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda. Iiraan ayaa marka ugu horeysay xaqiijisay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka iibisay Ruushka, balse waxay sheegtay in tani ay dhacday bilo ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Ukraine. Warbixintana waxay inoo soo koobayaa Suleymaan Bukhaari.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xussein Amiir Cabdulaahiyan oo la hadlay warbaahinta kadib munaasabad ka dhacday Tehraan ayaa ka hadlay sheegashada reer galbeedka ee ah in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan la geeyey dalka Ruushka. Saraakiisha Iiraan ayaa horey u sheegay marar badan in Tehraan ay iskaashi difaac la leedahay Ruushka, laakiin aysan siinin Kremlinka hub ujeedadiisu ahayd in loo isticmaalo dagaalka Ukraine. Amiir Cabdulaahiyan ayaa ku celiyey Sabtidii in Iiraan aysan taageero u ahayn labada dhinac ee dagaalka, ayna diyaar u tahay in ay la hadasho Ukraine. Sida laga soo xigtay diblomaasiga ah, wafdiga siyaasadda iyo militariga Iiraan ayaa u safray dal aan la magacaabin oo reer Yurub ah 2 toddobaad ka hor si uu kulan ula yeesho dhigiisa Ukraine, balse ay ka baaqsadeen saraakiisha ka soctay Ukraine saacadihii ugu dambeeyey cadaadis uga yimid Maraykanka iyo Yurub, gaar ahaan Jarmalka.
Amiir Cabdulaahiyan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay weli rajaynayso in Ukraine ay usoo bandhigto cadeymaha maalmaha soo socda. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa cunaqabatayn kusoo rogay hay-ado iyo saraakiil badan oo Iiraan ka tirsan sababo la xiriira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga iibiyey Ruushka, iyadoo mas-uuliyiinta Ukraine ay marar badan cambaareeyeen Tehraan oo ay hoos u dhigeen xiriirka diblomaasiyadeed. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay dagaalka u adeegsatay ay ahaayeen kuwa Ruushka sameeyey, waxayna uga digtay Qaramada Midoobay inay baaritaan ku sameyso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u adeegsatay dalka Ukraine. Iiraan ayaa sidoo kale cambaareysay dadaalka ay reer galbeedku ku doonayaan inay ku adeegsadaan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2231, kaasoo lagu xoojinayo heshiiskii nukliyeerka ay la gashay quwadaha caalamka sanadkii 2015-ka, si ay Qaramada Midoobay ugu soo dedejiso inay baarto arrintaasi.
Weli waxaan guda jirnaa wararka arrimaha dibadda ee telefishanka Xogwaran Media. Markaana ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa Jimcihii ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xilka haya inuu ku lug lahaa shirqool lagu dili rabay.
Khan ayaa saxaafadda u sheegay in ra'iisul wasaaraha Shahbaaz Shariif, oo isaga bedelay kadib markuu codka kalsoonida kala noqday bishii Abriil, inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu dili lahaa.
One was this decoy who fired from the side, and it hit my legs. So as I was falling, the real guy was in the front, in some building. And so as I was falling, these bullets went over my head. So he was supposed to hit from the front. This was, we feel this was going to be the religious type guy who made some statements that I was against, I insulted, I committed blasphemy.
Wuxuu intaasi ku daray in qorshaha dilkiisa ay ku weheliyaan wasiirka arrimaha gudaha Rana iyo taliye sare oo ka tirsan ciidamada.
Cannot take place with एक दिन पहले, वजीराबाद से पहले।
Saddexdan waxay go'aansadeen inay i dilaan, ayuu Khan ku yiri muuqaalkiisii ugu horeeyay tan iyo toogashadii Khamiistii, isagoo intaasi ku daray inay ku lug lahaayeen laba nin oo hubeysan. Dowladda Bakistan ayaa dafirtay inay ku lug lahayd isku day dil ee Khan. Waxay ku eedeysay inuu ka dambeeyay weerarkan kaliya qof ku dhashay xagjirnimo diimeed. Militariga ayaa eedeynta Khan ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad lahayn oo mas'uuliyad darro ah.
और जब मैं गिर रहा होता हूं तो दूसरा बर्स्ट आता है। ये एक बर्स्ट इधर से आता है और दूसरा बर्स्ट आगे से आता है। दो आदमी थे, यानी कि अगर ये सिंक्रोनाइज कर देते, मेरे ख्याल में इनका इसमें मैंने बचना ही नहीं था।
Weerarka lagu qaaday kolonyada Khan ayaa waxaa ku dhintay hal nin, waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan 10 qof, taasoo si weyn sare ugu qaaday xiisadda siyaasadeed ee kasoo wajahday dalka Koonfurta Aasiya tan iyo markii Cimraan Khan xilka laga tuuray. Halka ayuu nooga eg yahay, daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.